Oo xabaalahoodii yaallaan oo criminal gangan isdileen. 300,000 bay barakiciyeen, 3000 oo qofna waa dhaawac, waa dad curyaana ayay noqdeen. Halkaa halkee la marinaya? Halkee lagu qoraya taa? Caqligani muxuu yahay? Waxaas soo qoraya maxay tahay? Waa meelka dhac weeyaan. Xasan Dhiiqo wax alla wuxuu dunida ka ogyahay ma jirto. Heshiiskaa yar buu u yimiday ee lacagta xaqaqalinka uu qaadanayo, wixii loo sheegana waa kaa, waa uu qoraya. Waa niga arkaya, uu iska qoraya. Waa ninkii yidhi Khaatumo State kama qayb gali karto ciyaaraha. Waa Daarood nacayb, Daarood nacayb baa meesha lagu karkarinaya, wax kale maaha. Waayo heshiiska inay qayb ka noqdaanba iyagaa ku qasbay Soomaaliya inay midowdo oo Somalilantu ku soo biirto Soomaaliya. Iyaga ayaa ku qasbay. Waxay yidhaahdeen waa in dagaalka sokeeye iyo colaadda la joojiya. Colaadda yaa wada? Who's the invader? Invaderku waayo? Invaderska dadkan wax soo duulay ee dadkii xasuuqay ee jujuubka ku jooga ee xaqdarrada ku jooga eena sharciga ahayn, invaderski waayo? Waa maamulka Hargeysa weeyaan, waa maamulka Hargeysa weeyaan. Ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal iyo islaanta Adnawey waxaa dhibaatada intaa la geystay oo criminal gangs oo dhibaatada intaa dadkaa u geystay, dadkii caynkaa u geystay iyaa Jabuuti jooga. Waaye daro ayaan anigu arkaa. Waxaa kaloon la yaabanahay ina Biixiyuu matala. Daarood waa ka baxay Somalilandta, reerka Ciise iyo Samaroon baa ku hadhay. Iyaguna waa voiceless, ma leh, waa mayeedhaan. Waxaa afka Soomaaliga lagu idhaahdo amba Carabiga lagu idhahdo bahiima, waa bahiima. Cid alle cid wax ka weydiinaysa ma jirto iyaga dhulkooda. Haddii Soomaaliya lagu biirayo iyo haddii Yaman lagu biirayo, xataa tale kuma leh. Wax tale oy ku leeyihiin ma jirto. Sidii la doonaa laga yeelaya. Natural resourcekooga dhulkooda waxaa ku jira buurihii macdantii waa lala baxay. Buuraha Awdal macdantii waa la qaatay, cid wax laga weydiiyaa ma jirto haba yaraatee. Iminkana dhigada Luhayaa hoosta lagaga daray heshiiskaas. Dadkaa meesha ku nool natural resourceka Ilaahay siiyey inay ku noolaadaan, wax alle wax laga weydiinayaa ma jirto. Labada reera meesha ku nool waxa weeyaan waa dad aan waxba laga weydiin karin wixii ka dhacaya dhulka ay ku nool yihiin. Waxba lama weydiinayo, waa voiceless, waa mayeedhaan. Kelmad, one word loogama ogola, one word inay ka yidhaahdaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. They have no right inay wax sheegaanba lama ogola. De yaa markaa u maqan ku United Nationka u dacwoonaysa oo dadkii u dhashay, dadkii u dhashay dadkani aawe? Dadkoodii aawe? Hadday isku biiraan cod bay yeelanayaan oo hadalkooda waa la maqli. Laakiin maanta wax alla wax laga maqlaya ma jirto. Waa addoon oo kala loo isticmaalaya. Wax alla wax xaqa u leeyihiin ma jirto. Kuwaasina waa kuwa marka maamulkii invaderska ahaa ee dadka kusoo duulayaba iyagana haysto ilaa Lawyacadda jooga. Waa invaders, waa dad dadka ku duula. Invader macnaheeda dadkan weydiiya Soomaalida maalin dhexdaaya, waa dad bilaa sharciya, oon sharci ku socon, oon xuquuq ku socon, oo bini'aadanka ku duula, oo dhulkooda baabiiya, oo dadka dila oo xasuuqa. Waa invaders weeyaan. Waa systemkii 94-kiina Somaliland ka riday dagaalka raggii horkacaya wey ragga halkan joogay: Muuse Biixi, ina Kaahin, Adna iyo Saleemaan Gaal. Waa kuwii crimeka ka geystay weeyaan dalka Somaliland markay ay go'een, ay Soomaali ka go'een. Waa kuwii crimeka ka geystay ee reer in lagu duulo go'aanka gaadhs u qaatay, go'aansaday inay reer ku duulaan. Maantana qabiil bay hubeynayaan, qabiil bay hubeynayaan si ay qabiil kale ugu duulaan. Heshiisyadaa dhacaaya iyo dekedaa Berbera lala wareegay, wax allo waxay ka ogyihiin mucaaridkii ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro isaga waa nin aamusan, waxa ku dhex jira ma garan kartid. Qurad aamusan, wixii qurad madow wixii ku jira lama garto. Faysalada waa ninkaa madhanaya, waa tanegaa madhan isagu. Cid wax weydiinaysa ma jirto, waa taneg madhan. Tanega madhana uu ka qaylo badan yahay tanega buuxa ay wax ku jiraan. Waa taneg madhan isagu, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Walaa mucaarid baan waxba laga weydiin, walaa muxaafid baan laga weydiin, walaa reerihii Somaliland deganaaba waxba laga weydiin. Heshiis baa la iska galay, Somalilandna Soomaaliya ku noqonaysa baa laleeyahay. Xasan Dhiiqa desaa lagula heshiiyey si isna dekada Berbera ugu saxeexo.
Idan saxiixii Soomaaliyeed isagaa haystay, Xasan Dhiiqo iyo Mooryaan baa haysate. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa Mooryaan iyo Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed ka soo gaadho. Waxaa ka maqan heshiiskaasi inuuna suuro galayna way muuqataayo, sababtoo ah heshiis ay beesha ugu xoogga weyni ka maqan tahay Soomaali ma shaqeynayo. Beeshii Daarood way ka maqan tahay heshiiskaas. Marka heshiis Daarood ka maqan yahayna ma hirgalayo. Waan eegaynaa bal siduu ku hirgalo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dunida joogtaanba.